أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Su-aasha maanta nala soo weytay waxay tahay, gabar ayaa waxay tiri: odaygayga ayaan kala tagnay, hal dalqa ayuu ugu furay, dhowr iyo toban sano ayuu iga maqnaa, ninna ma guursanin. Marka haddaan rabnaa inaan isku naqano, ee nikaax ma ku naqan karaa mase waa inaan nin kale soo guursadaa? Ikhwaani, jawaabta su-aashaas waxay tahay, gabadha haddii hal dalqa lagu furo ama laba dalqa lagu furo, intay ciddadu ku jirto ninkeeda xaq ayuu u leeyahay inuu rajacto dhaho. Maxaa yeele intay ciddadu ku jirto waxay lamid tahay xaala zawjiya ku jirtaa weli idoo la qabo weye, hadduu midkood dhinta xataa waa isdhexlayaan. Laakiin mana ku xirna gabadha inay wax diidi karto markaas, maxaa yeele weli zawjiyadii ku jirtaa. Hadduu rajactu yidhaaho intay ciddada ku jirta xaq u leeyahay, xaaskiisa oo soo noqonaysaa. Haddii ciddada ka dhamaatay, marka hal dalqu ku furay, ciddadii ka dhamaatay, xaaladaas oo kalena waxay noqonaysaa in uu guur cusub uu kusoo laaban karo. Guurkaas cusub marka looma baahna nin kale inuu soo dhex galo, maadaama uu hal dalqa uu ku furay ama laba dalqa uu ku furay oo weli dalqooyin ay harsan yihiin. Ciddada hadday gabadha ka baxdo, nikaax cusub keliya ayay kusoo laabanaysaa, sidii nimanka soo doonanaya kale usoo doonanaya. Asaga iyo nimanka kale waa siman yihiin. Nin kale hadduu soo doonto waa nikaxsan lahaa, asagana hadduu soo doontona waa nikax. Maxaa yeele fursadii ciddadii ahayd oo la siiyey waa asaga kusoo noqon waaye. Taas waxaa lamid ah marka lamid ah arrintaa hadda ka sheeke, maadaama hal dalqa kugu furay, ciddadii ka dhamaatay, ma soo noqonin, marka xaq wuxuu u leeyahay ama 10 sano ha kasoo wareegato ama ha kasoo wareegato, inuu hadduu rabo inuu soo laabto, inuu nikax cusub kusoo laabto. Uma baahna inuu nin soo dhex gasho. Goormee loo baahan yahay gabadha inuu nin kale oo ninka kala dhex galo? Waxaa loo baahan yahay mar haddii uu saddexda dalqa ay ninka ka dhamaato oo saddex jeeroo kala duwan uu furo, xaaladaas oo kale waxay noqonaysaa ninka kuma guursan karo ilaa nin kale ay soo guursan. Laakiin ninka intay dalqo weyn u dhiman yihiin, lahu 20 sana ha kasoo wareegato, nikaax cusub uu kusoo noqon karaa. Laakiin waxaad ogaataa nikaaxaas cusub waxa wuxuu kusoo noqonaya dalqooyinka u dhinnaa keliya. Macnaa nikaax cusub saddex cusub uu bilaabanayso. Hadday laba u dhineed, laba u dhinaanaysa; hadday hal u dhineedna, hala u dhineedaysa markuu nikaax cusub oo sameeyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.